Sida wararka aan ku helayno, waxaa qoyska xubno ka mida ay xaqiijiyeen in falka ay inta ay ka og yihiin uu yahay in hooyada Soomaaliyeed ay dhakhtar aaday, dhakhtarkii markii ay aadayna la afduubay. Markii la afduubay dhowr jeer ayay gabdhuhu waceen oo ay daahsadeen maadaama hooyadii ay soo daahday. Waxaana hooyadii ay dhehaysay waan soo dhowahay, waan soo dhowahay, waan soo socdaa. Marka dambena taleefankeeda marna waa la daminayey, marna waa la weynayey. Ugu dambeyn raggii hooyada dhibaateeyey ee afduubtay ayaa soo wacay gabdhihii oo yidhi kaalay, hoos ayaan taagannahay, hooyadiina la dega, dhakhtarka ayaan ka keennay.
Askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi kaalay hooyadii la dega. Markii gabdhihii soo degteen, waashmaanka dhahay xagga u socotiin? Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa. Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay, gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto xoogaa gaariga lagu saaray.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno. Hoggaanka shacabka Islii iyo guud ahaanba Soomaalida waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa kacdoon culus bilaabay. Waxaana faahfaahino kala duwan laga helay qaabkii loo shirqoolay oo loo laayay saddex xubnood oo isku qoys ah oo hooyo, gabadheeda iyo gabar kale oo habaryar ay u tahay ah. Sida wararka aan ku helayno, waxaa qoyska xubno ka mida ay xaqiijiyeen in falka ay inta ay ka og yihiin uu yahay in hooyada Soomaaliyeed ay dhakhtar aaday, dhakhtarkii markii ay aadayna la afduubay. Markii la afduubay dhowr jeer ayay gabdhuhu waceen oo ay daahsadeen maadaama hooyadii ay soo daahday. Waxaana hooyadii ay dhehaysay waan soo dhowahay, waan soo dhowahay, waan soo socdaa. Marka dambena taleefankeeda marna waa la daminayey, marna waa la weynayey. Ugu dambeyn raggii hooyada dhibaateeyey ee afduubtay ayaa soo wacay gabdhihii oo yidhi kaalay, hoos ayaan taagannahay, hooyadiina la dega, dhakhtarka ayaan ka keennay. Dabcan laba gabdhood ayaa bannaanka usoo baxay, waa labada gabdhood ee dhiman doona. Iyaguna mid ka mid ah ayaa gudaha u gashay gaariga, midda kale waa ay soo laabatay, iyaduna xoog ayaa gaariga lagu saaray. Halkaas ayayna dad ugu wada dambeysay. Kaamirooyinka CCTV-ga ee la raacay waxay muujinayaan taargada gaariga iyo weliba sida ay wax u dhaceen oo si kooban loo arkayo. Haddaba xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa isaguna si adag arrintan uga hadlay, sheegayna in maxkamad la isla aadayo oo Soomaalida aysan u dulqaadan doonin waxaan xasuuqa ah ee loo geystay. Sidoo kale xubnaha ka mid ah ehelka ayaa iyaguna ka hadlay, bal waa kuwan ila daawo sida ay uga hadlayaan waxa jira, iyaga oo ka dalbanaya ummadda Soomaaliyeed in ay midoobaan marka la joogo gudaha Kenya. Maantana waxaa dhici doona banaanbax xoogan oo maxkamadda Milimani ka dhici doona horteeda oo looga soo horjeedo xasuuqa Soomaalida loo geystay. Tani oo dabcan dadku ay ku qeexeen in isirnaceeb dad gaara oo Soomaalida u qaba ay ka dambeeyaan, loona baahan yahay in arrintaasi laga hortago. Soomaaliduna waddankan aysan ku ahayn marti oo ay ku yihiin muwaadiniin haysta dhaqaale iyo siyaasadba, taasi oo si weyn looga xun yahay, islamarkaana Soomaalida guuxooda inay ka dheereeyeen dad badan ay u arkaan, iyaga oo ku andacoonaya in Soomaalida oo shalay waddankan timid dhaqaalaha waddankan sababta ay ula wareegeen aysan garanayn, sidoo kalena ay aada iyo aada uga xun yihiin in boos aysan lahayn Soomaalida mar walba siyaasadda ay kaga jirto, taasi oo buuqeeda aada loo dareemayay tan iyo markii rabshadaha ay ka dhaceen waddankani Kenya oo dad siyaasiyiin iyo ganacsato ahba ay ka shaqaynayeen in Soomaalidu ay si gaar ahaaneed u faquuqaan, iyadoona arrintaasi lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in Soomaalida naceeb gaara loo muujinayo, balse naceebkaasi uu ka imaanayo shakhsiyaad kooban oo uusan ahayn mid ka imaanayo guud ahaanba shacabweynaha waddanka Kenya. Haddaba mas-uuliyiintii hadlay bal waa kuwan iyo xubno ka mid a qoyska oo ugu horeeyo mas-uuliyiinta markaanu eegno xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan.
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda Dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo degdega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota, dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonnaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirtaa xaafadda Islii, waxaa leeyahay tuugada weli bay joogaan, taasi maxaa ka dhihi lahaa?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto. Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad hawlihiinna sidii caadigaeed aad u wadataan, wax cabsina aanay idin gelin. Inkastoo aan ka xunnahay wixii dhacay, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gelgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal famil, waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad sitiisana waaye. Maaragtay ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah. Maamada dhakhtar bay aaday, intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi kaalay hooyadii la dega. Markii gabdhihii soo degteen, waashmaanka dhahay xagga u socotiin, hooyadaynaan gaari ka soo dejinaynaa. Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay, gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuuley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri waddo furantay noqonaysaa haddayse dowladdu hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye. Wax.